Waxaa leeyahay Soomaaliya doorasha laga qabanaya. Ninka meesha fadhiya gartay Koonfur Galbeed, gartay waxa weye Jubbaland, gartay waxa weye Galmudug, gartay maamulka kale haddii la kuuran yahay Hirshabeelle oo magaalooyinka ay xukumaan bay doorasho ka qaban karaan. War bal ninka inalyaalka oo aan Burco tegi karin, oo aan Hargeysa tegi karin, oo aan Berbere tegi karin, oo xaafadda Ceerigaabo ka degan tegi karin, ee Saalax Jaamac baa leeyahay masiir Soomaaliyeed ba lagala hadlaya. War yaa, war ma annaga waale mascadan baa laga haysaya? Ninkii dalkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa maamulayana siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ka jooga, wax D5 liddi ku ah ama dulmi ku ah yeeli maayo. Laakiin D5 hadday wax ku gardaran yihiin ama waxay ku khaldan yihiin ay jirto, dee runta waa loo sheegaya. Laakiin madaxweynaha mar walba halaska dhaliilo, wax walba keena ganafka lagu dhufto, waa Hawiye. War waxaas dowladnimo saa uma shaqeyso. Daaroodkaa la hadlayaa kuwa iisoo qorayay waxa weye shalay baad mucaarasanayd, shalay baad taageersaneed, maanta waa mucaarasanta. War shalay anaa taageeray, danteedaan ka dhex arkay. Maanta anaa mucaarasan, danteedaan ka dhex arki waaye. Siyaasaddu waa mutual interest wey. Siyaasaddu igu soo orod ma aha. In 15 milyan oo Kablalax ay degan yihiin, horta waxaan rabnaa inaan horta guri u dhisno ama guri u iibino, waxay ku shaqaystaan oo ay ku degaanna ay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkani waa Cabaas Madani. Meel kastood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Warbixino kooban baan idin siin doonaa. Afar qodob ayaan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad waa shirkii Xamar ka socday ee dowlad goboleedada oo fashil u dhow. Maxaa kasoo kordhay wadahadaladii? Halkii Axmed Madoobe taagnaa ma ka soo dhaqaaqay? Arrimahaasi waan ka hadli doonaa. Arrinta labaad aan xusi doono waxa weeye nin Ethiopian oo Orom ah oo maalin dhowood wareysi bixinayay ayaa turjumaad badan laga bixiyey. Reer SSC Khaatumo isweydiinaya mowqifka Khaatuma iyo uu kaga hadlay. Xog baan taana idinka hayaa. Arrinta saddexaad, maleeshiyada argagaxsada khawaarijta SNM ayaa xadeer oo aan muuqaalka duubayo daqiiqado ka hor laga soo wacay duleedka Qorilugud inay weerar gaadma ay qaadeen, laakiin ugu dambeyn ay fashilmeen. Taana xog baan idinka hayaa. Waxaan kusoo gabagabanaya arrin qoyskii maalintii dhaweed aan ka hadlay ilaa Sacnood lagu soo dhaweeyey, dad badan aada ii weydiiyeen, iyagana xog baan idinka hayaa insha Allah. Sii sheergaree muuqaalkan, waa kugu ammaano, meel dheer ka tuur. Ugu horeyn, Muqdisho shirki ka socday 80% wuxuu dhawey inuu fashilmo. Sababta waxa weeye, horta shalay lama wada fursan. Madaxweynaha Guudlaawe ayaa xaflad wuxuu ku lahaa sanad guuradii sideedaad Hirshabeelle, laakiin wixii ka horeeyey shalay wax wada hadala oo la isugu yimid ama golo la isugu yimid oo la wada fadhiistay ma jirto. Sidii baa loo kala fadhiyaa ilaa haddan still. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan buu ku bixiyey inuu haddii Alla kuuran yahay uu Axmed Madoobe qanciyo. Axmed Madoobena waa diiday. War wuxuu yihi doorasho qof iyo coda mahawiyey waxa qabsanaya iyo ninka inalayaalka iyo wiilka ninka reexaweyn meey reerkii waxa wey sagaalka gobol ee Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya wey, sagaal gobol Daarood baa degan, reerkii majority-ga mee? War huuhaa baanu ku haynaa meesha huuhaa baanu ku haynaa. Haddama ogta iyadoo Puntland maqan tahay oo SSC Khaatumo maqan tahay, masiir Soomaaliyeed kama hadli karo. Warkaa waa lai confirm gareeyey. Intaas horta Axmed Madow waa ku dhiiriday, laakiin ujeedka Axmed Madow leeyahay isagu wuxuu rabaa inuu dib isu doorto, dibna isu cimaamado. Cid ka hortaagan oo ka celin kartina ma jirto. Horena muuqaalkii ugu horreya waa idinku sheegay. War meeshaa wiilkaas askale waa dhaxal wey. Maalinta uu dhinto oo Ilaahay tiisa uu timaado unbuu meesha ka degayaa. Xasan baana ka qaadi karin, mid kaloo yimaadaana ka qaadi karin, waxa weye haddii la kuuran yahay prime minister baana ka qaadi karin. Ninkaasi meesha waa xoreystay, ilaan gare Alla taqaanaaye, ciidan xoogana waa haystaa, cid u dhowaan karta ma jirto, lagamana maarmo. Dantaasuu leeyahay. Annagase haddaanu nahay reer SSC Khaatumo iyo Puntland, waxa weye hadalkaa waa yidhi, waana noo yidhi, isaguna dan buu wataayo. Wuxuu is leeyahay fursad aad meesha kaga baxdid un, ama haddii Alla kur ha ahaato shirka ama arrimahan mashruucan doorasho qof iyo coda ee madhalayska ee aan Soomaali u wada dhammayn kaga baxso. Ujeedkaas horta Axmed Madoobe leeyahay, laakiin annaga waxba nagama gelin ujeedkiisa. Muhiimadda un hadalkaasi inuu ku gelgelo shirka oo shirkana dhaqaaqi waayo, waxa weye taasa annaga noo muhiimsan. Taas waa taa wey. Maanta ugu dambeysay waxaa loo diray ninkii la ohan jiray prime ministerkii Laftagareen, Qoor Qoor iyo kii inalayaalka ahaa ee idoorka ahaa ee Saalax Jaamac. Intiiba ku idiin sheegaa, waxaan Xasan ka diiday buu yidhi, idinkayda ka ogolaa maayo. Iyaguna waa kusoo hongoobeen, waa kasoo laabteen. Mar dhow waxaa laga sheegayey Axmed Madoobe horta berri buu dib u laabanaya, sida naloo sheegay Jubbaland ku laabanaya. In uu Xasan la xiriiray mucaaradkii Jubbaland oo yihi waa inaynu isu nimaanaa Arbacada, kulan yeelanaa, kulankaasna ku gorfeyna xaaladda Jubbaland. Faan weyna, faan weyn. Axmed Madoobe Jubbaland lagula dagaalami kara? Wiilkaa ogaadeenay reer Cabdulle Laandheeraha ee qoorta saa u taagayay, waxa weeye 30,000 oo wiile, waxa weeye reer Jubbaland haysta. War wallaahi cid xitaa u dhawaan karta ma jirto. Dad baa waxaa maalmaha waxay soo qorayeen Cabaasow Xasan marra waa daliilisa marra. War Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed, taa horta ku biyacab. Dhaliilna waan leeyahay, ammaanna waan yeelan karaa. Hadda ma ogta anigu danta SSC Khaatumo iyo danta Daarood cid aan dhaafsanaya ma jirto. Marka danta SSC Khaatumo laga yimaado, ta D5 cid aan dhaafsanaya ma jirto. Wax D5 lidi ku ah ama dulmi ku ah yeeli maayo. Laakiin D5 hadday waxa ku gardaran yihiin ama waxay ku khaldan yihiin ay jirto, dee runta waa loo sheegaya. Laakiin madaxweynaha mar walba halaska dhaliilo, wax walba keena ganafka lagu dhufto, waa Hawiye. War waxaas dowladnimadu saa uma shaqeyso. Daaroodkaan la hadlayaa, kuwa iisoo qorayay waxa weye shalay baad mucaaradsaneed, shalay baad taageersaneed, maanta waa mucaaradsan tahay. War shalay anaa taageeray, danteedaan ka dhex arkay. Maanta anaa mucaaradsan, danteedaan ka dhex arki waayey. Siyaasaddu waa mutual interest wey. Siyaasaddu igu soo orod ma aha. Ha marka Daaroodka waxaan leeyahay yaan loo fiirin Xasan waa Hawiye, Hawiye. War haddaan Hawiye diidin inuu ku xukumo, adigu saa rabtaa in Hawiye xukuntid? Waxaas waa khalad weye. Siyaasadda barta. Waxaan nimankan ku gelgelayna waxa weeye masiirkeenna iyo taladeenna inay meesha ka dhex muuqato oo wax aanan anagu qeyb ka ahayn aanay suurtagal ahayn. Taa waa lagu mucaarada kara, waana lagu dhalili karaa. Laakiin in yow iska socota iyo mucaaradnimo iska socota, adduunya saas uma shaqeyso. Maanta Xasan baa berri Daarooda imaanaya, saa damba nin kale waxaa imaanaya Hawiya. Wayna adigu saa doonaysid inaad wax u xukuntid, adiguna u ogolaan wax u xukuntid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo oo si wanaagsan u shaqeeyo oo si wanaagsan hawsha wado oo si wanaagsan Soomaalida isu keeno, war waa taageeraynaa annaga, dowladnimaana dhaqdaa. Laakiin dowladnimadaasi haddii lagu dulmanayo reerkeyga, dee taa cidna ka yeeli maayo. Taa horta dadku inay ogaadaan wey. Midda kale aan idiin sheegi waxa weeye, bal Soomaaliya su-aal baan idin weydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aal baan weydiinaya. Waxaa leeyahay Soomaaliya doorasha laga qabanaya. Hadda ma ogta ninka meesha fadhiya gartay Koonfur Galbeed, gartay waxa weye Jubbaland, gartay waxa weye Galmudug, gartay maamulka kale haddii la kuuran yahay Hirshabeelle, oo magaalooyinka ay xukumaan bayba doorasho ka qaban karaan. War bal ninka inayahalkaa oo aan Burco tegi karin, oo aan Hargeysa tegi karin, oo aan Berbere tegi karin, oo xaafadda Ceerigaabo ka degan tegi karin, ee Saalax Jaamac baa leeyahay masiir Soomaaliyeed ba lagala hadlaya. War yaa, war ma annaga waale mise Cadan baa laga haysaya? Ninkii dalkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa maamulayana siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ka jooga, wax suuragal ma aha. Taas horta waa taas. Soomaaliya baa garanaqi doonta. Waxana haddii ay sidaa kusii socoto, caawa kelmada igu qora sumo, wallaahi jugjug meeshaan joog bay noqon doonta. Afisyooni baan iskugu tegi doonaa. Afisyoonina Ilahay wuxuu kaa siiyaa waxa calafkaaga ka qaadanaysa. Simba intaas waa intaas. Xaaladdu waa cakaran tahay, shirkaasi fashil buu u dhow yahay. Waxa weeye gidaarka ayuu madaxa kusoo dhufanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qaabkan u shaqeynayo, waa qaab khaldan oo aan Soomaali la isugu keeni karin. Intaas horta waa intaa wey. Arrinta qodobka labaad, nin baa maalin dhow hadlay Oromaa. Marka arrinta SSC Khaatumo ka hadlay, wuxuu yidhi turjumaan khaldan bay sameeyeen dhalinyaro badan oo turjuntay, laakiin nin af Amxaariga aada u yaqaanaan la xiriiro, professor ah. Horta mu odhan SSC Khaatumo iyo argagixisaa wada shaqeysa mu odhan, laakiin wuxuu yidhi SSC Khaatumo adag oo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliyeed bay ku xidhan yihiin. Qolyahan argagixisada ee weliba Daaxishna waxa weeye waa meelahay ka taliyaan way isu dhow yihiin. Waagii hore waxaa la oran jiray British Protectorate baa la oran jiray, waxa weye dhulka Ingiriiska gumaysta weeye. Arrimaha noocaas ka hadlay baa markii hore la oran jiray. Maanta waa SSC Khaatumo dhulkooda iyagaa maamusho, arrimahaasu ka hadlay. Marka isagu dowladda Soomaaliyeed buu mucaaradsanaa, innaga wuu inoo soo waxa weye dhinac maray. Itoobiyana in hadda SNM la socoto shaki kuma jiro, laakiin dad baa waxay muujiyeen shaki iyo cabsi Itoobiyaanka xaggooda. Wararta Etoobiya sidii ay ahaan jirto ma aha. Itoobiyadii awoodda laheed waa u dhamaatay. Etoobiya maanta caga ku taagan ma jirto. Waa Orom ninkani. Horta Oromada ma wada dagaalamaanba. Hadday dagaalamaan, dhulkoodii deegaankoodii maanta waxa weeye dowladda ay prime minister ka yihiin bay xoreysan lahaayeen. Fara badnaan way hayaan, laakiin ficil ma laha. Dadku waxay moodayaan Etoobiya Tigreega haystay. Tigreegu gaalac yaryar bay ahaayeen. Caawa hadday kugu hanjabaan, berri waa kusoo weerarayaan. Gobolka oo dhanna waa haysteen simbal. Marka nimankani waa niman waagu ku bariyey magaalada Addis Ababa keliya Etoobiga lagu sheegay maamushaaba.
Gobolkii waxa weye Amxaarada Faanaa qabsatay guud ahaan. Haddii Alla kuuran yahay, Oromadii gobolkoodii caga badan kuma taagna. Tigroogu maanta wadahadal waxay kula jiraan Eritrea oo ay rabaan inay ku biiraan. Sababta waxa weye dhul bay hadday Etoobiya la joogaan, Amxaarada rabtaa in dhulka qaadato. Labadooda mid un bay dooranayaan, ka danta ugu jirtana waa Eritrea. Eritrea hadda waxa weeye ay negotiation ay kula jiraan Etoobiya. Inaga hadda wax ayna yeeli karto ma jirto. Ciid ahaana oo burburtay, siyaasad ahaana oo burburtay, dhaqaal ahaana Etoobiya oo burburtay. Midna ogaada, reer SSC Khaatumaan leeyahay. War ma ogtihiin DDS, dowlad deegaanka Soomaalida, in 15 milyan oo kablalax ay degan yihiin oo heegan ugu jira innaga taageeradeena? Etoobiya intay soo durdurisay inagu soo duuleysa. Waagii hore Laascanood gacanta cadowga loo gelinay, niman siyaasiyiina gacanta u geliyey oo Daarood Ismaaciil oo qaarkood Harti yihiin baa waxa weye agreement kula galay Etoobiyaanka, iyagoo dana gaara oo shaksiyaad dhaafsanaya, in Laascaanood gacanta loo geliyo jabhadda Khawaarijta argaxsadeesana. War Itoobiyadii waaga awoodda lahayd ee Soomaalida far ugu yeereysay ma jirto. War 15-ka milyan kabla marka lasoo dhaafo, markaas inagu Etoobiya baynu ismadan doonaa. Laakiin inta ka horeysa cabsiyaana jirin. Siyaasiyan way jiraan. Isla maalintii aynu diriraynay, waxa wey haddii la kuuran yahay, dagaalku socday dee waa la hubeynayey, adoofteedana waynu ku adkaanay. Si kas haddii loo soo hubeeyo, si kas haddii loo soo hubeeyo, guusha mar walba dhankay raacaysaa. Marka ayaan wax weyn laga soo qaadin. Intaas waa intaas. Qodobka saddexaad, Qorigood waxaa dhacay caawa waktigan muuqaalka duubaya ka hor oo laga soo wacay, qoliyo maleeshiyaada ayaa weeraray niman xoolo dhaqata ah oo geela markaas caraabinaya duleedka Qorlugud oo muwaadiniin SSC Khaatumo. Weerarkaasi wiilashii qalasyada ahaa ayaa Ilaahay isku beegay iyo maleeshiyaadkii Khawaarijta argixisada Islam. Jilbaha la isku dhigay, hal qof oo wiila ayaa dhaawac fudud inaga soo gaaray. Iyaguna kole carare, wax ma ka dhinteen, wax ma dhaawacmayn, kole wax la habeena berri baa la ogaanayaa. Laakiin weerarkaasi waa ka fashilmay, siday doonayeen uma noqon. Meeshaasina maalmahanba warkooda waa la hayay. Maalinta dhoweyd baa la ogaa markii ay gaadmo soo direen falaaga ciidamada, ay waxaweye gaadmihii markuu yimid waxaweye laga takhalusay. Watay gabadh reer SSC Khaatumo ugu argudeen. Labadii bay rabaan inay ka daba tagaan oo ay u argudaan, laakiin feejignaan ballaadhan baa dadka reer SSC Khaatumo ku jirta oo ay u diyaarsan yihiin inay si weyn arrintaasi uga hortagaan. Berri baan ogaanana khasaaraha gaadhay. Laakiin waxaan ku talin lahaa anugu, war waxaan maalin walba soo socsocda, waxaa ninkii soo joogsan laga waayo soo jibtaa laga helaa. War waxaan juqjuqda joojin waayo, war mar mar gacan la saaro sidii kuwii Boqodharkeen. Habar Jecleed hadda Boqodharkeen deganeed edab bay yeelatay, edab dharbaaxa la dhacay, waa la xanuujiyey, awoodooda la tusay. Kuwa Maxamed Abakor ee waxa weeye Qorlugud ku urursanaya ee maleeshiyada, iyaguna gacan bay u baahan yihiin. Hadda Ilaahay bay ka baryayaan gacan la saaree, qalashaduna waa u diyaar wey. Anigu waxaa ku talin lahaa, waxba yaan la daawan, waxba yaan la sugin, hal mar ha loo tago, ha la soo idbiyo, shutdown ha laga dhigo si ay idabu yeeshaan. Qodobkaasna waa qodobka wixii kasoo kordha wada socodsiinay. Arrinta ugu dambeeya, qoyskii aan dhowaan idii baahiyey, Bashiir iyo Salma, horta xaaladooda waa fiican yihiin. Bashiir waa reer SSC Khaatumo, gabadhan waa reer Burco. Gayaan isdoortay, iscalfaday, reer Burcaa bay ahaayeen. Waa la cunsuriyeeyey qoyska, waxa weeye cunsuriyad weyn bay la kulmeen. Wiilku meeluu ka shaqeyn jiray waxaa looga caydhiyey reer SSC Khaatumo ahaan, qadiyadda Khaatumo uu taageeray. Gabadha waa lagu dhibaateeyey xaaskiisa, isaga xabsi baa la geliyey. Markii dambe waa lasoo damiintay, way soo ambabaxeen, Laascaanood bay yimaadeen, guuro badan bay kusoo baxeen, dhul badan bay soo qardajeexeen. Xitaa waxaa laga sheegay in markay magaalada kasoo baxeen xitaa lug masaafo ilaa 10 kilomitr ay soo lugeeyeen oo ay ka baqayeen kantaroolada. Dhibaato weyn bay familkaasi la kulmeen. Gabadhu hadda kahor bay sheegtay, family waxa weeye waxay kasoo jeedaan haysan, maanta Laascaanood bay joogaan. Waxaan u baahannahay inaynu familkaas u kacno, wax u qabano, garab iyo gaashaan u noqono. Marka waxaan dad badan ba soo weydiiyey oo rabaa inay lacaga gaarsiiyaan. Horta waxaan rabnaa inaan horta guri u dhisno ama guri u iibino, waxay ku shaqaystaan oo ay ku degaanna ay markaasi helaan. Soomaaliya o dhan bayna soo eegeysa. Waxaa leeyahay, war gabadha ay qoyskaas iscalfaday ee halkaas masaafadaa soo jaray, war wax ma u qaban doonaan? Su-aal baa saaran, wax ma u qaban doonaan? Su-aashaas aada la isu weydiinayaa. Marka flowerkan ah taageerada qoyska Bashiir iyo Salma, waxaan rabaa inaad nagala qayb qaadatid.
Fadlan oo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo D5 inuu ka qayb qaato. Nambarka Goliska waa 090 40 43 14 1 baa u dambeeya. Waxaa kusoo bixi doona waa namber Golisa, Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa wiilkaas, waxaan rabnaa gurina inaan u iibino, qoyska waxay ku shaqaystaan oo caruurtiisu bariiskiisa kula soo baxana inuu helaan doonana insha Allah. Qof kastoo ka qayb qaato waa ajar iyo xasanaad weeye. Qoys soo haajiray oo haddii ala kuleeyahay meeshay deegaan ku ahaayeen, war hal alaaba xitaa ma wataan. Waana idiin sheegay, magaalada 10 kilomitr masaafe ahaan bay kasoo lugeeyeen. Dhibaato badan iyo handadaad badan bay la kulmeen. Hadda ma ogtahay? Marka qoyska inuu isu taagno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isgaarsiiya. Nambarkana waa nambarkaas weeye. Isshare gareeya, weliba la xiriira taleefkayga wata, la xiriira iyo koonkaba la xiriira insha Allah. Haddii la kula lacagaha la isgaarsiiyo. Khayr badan baa idin rajaynaya. Muuqaalka sii share gareeya.